Asalaamu calaykum, Mabsa family. Sida caadiga ahayd, waxaan ku sugannahay deegaanka Konza City. Maantana taariikhdu waa 9-ka bishii shanaad sanadka 2026-ka. Qaybtan hadda aan ku sugannahay waa qaybtii ee loogu magacdaray Suleymaan Bukhaari. Qaybtan waxaan furnay dhowaan oo ay bilaabatay gadashadeeda ama iibsashada macaamiisha kambaniga Mabsa Group Agency Limited. Halkan waxaan kugu soo bandhigaynaa maanta oofinta ballanqaadyadii uu kambaniga Mabsa Group Agency Limited uu ballanqaaday ama uu ka ballanqaaday macaamiishiisa ka iibsada dhulalka inuu u wareejin doono estateka guud ahaantiisa. Hadda saa arkaysaan, waxaa la wareejinayaa derbiga guud oo hadda qodistiisa aad arkaysaan. Cabirka inta loogu talagalay asaaska istaajinta ama maaragtay halkii loogu talagalay inuu ku ekaado cabirka hoose ee dhulka la qoday si loo istaajiyey derbiga ilaa intaan uu ku egyahay. Caradan hadda uu gaaray qodista waa meeshii loogu talagalay ama carrada adkeed ee kasoo baxday. Qaybtan hadda aan ku sugannahay ama dhinaca hadda aan taagannahay waa gate B. Gate A dhinaca kaleu naga jiraa. Gate B waxay u dhowdahay ama deris ay la tahay, ay saaran tahay estatekii nimanka Kenyaanka ee wadanka Irishka ka shaqaysanayay ee dhisanayeen. Macnaheedu waxaa waaye inuu deris hadda dhistay deegaankiisa ama estate la dhisay uu deris leeyahay gate B. Dhammaan macaamiisha ku xiran kambaniga Mabsa Group Agency Limited, mar walba waxaan usoo bandhigaynaa fursadaha ka jira deegaankan Konza City iyo inay helaan baloodyo ku habboon deegaan iyo xasilooni iyo deganaansho mustaqbal intaba. Waxaan ka codsanaynaa intiina naga dhiman inaad nagu soo biirtaan kuna soo dhawaateen deegaanka Konza City. Thank you.